Kulan wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaxweyne Trump oo weeraray Ilhaan Cumar, Soomaaliyana u gafay. Weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday saldhig ciidanka dowladdu ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo qofkii waday oo gacanta lagu dhigay. Qorax madoobaad laga arkay meelo ka mida Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh u ansixiyey mooshinkii shalay. Waataa daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkaanu idiin hayno. Kusoo dhowaada iyagiyo faahfaahsan. Aan ku bilowna, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta yeeshay waxay ku ansixiyeen mooshinkii shalay loo gudbiyey ee ku saabsanaa qoondada kuraasta haweenka. Xildhibaanada oo yeeshay kulankii shanaad ee kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ay kasoo qayb galeen 143 xildhibaan ayaa wuxuu ajandihiisu ahaa dhammaystirka dooda ku saabsan xeerka qoondada haweenka, kadib markii shalay la horgeeyey mooshin ku saabsan arrintaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey mooshinkii shalay loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka, islamarkaana ay ansixiyeen 132 xildhibaan. 134 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ogolaaday in kuraasta haweenka aan lagu darin kuwa ragga oo loo gaar yeelo doorashada soo socota, islamarkaana kuraasta hadda ay haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan oo keliya haweenka, waxaana diiday 7 xildhibaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbad dheer, taasoo weerar afkaa ku qaaday xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska dalkaasi, isagoona sidoo kale u gafay Soomaaliya. Trump oo taageerayaashiisa kula hadlayay magaalada Tulsa ayaa sheegay in Ilhaan ay doonayso inay Maraykanka ka dhigto dalka ay kasoo qaxday ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlada iyo kala dambeyn, siduu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa xusay in Soomaaliya aysan lahayn ciidamo dhisan sida booliis iyo nabad sugid, isagoo tilmaamay in keliya uu ka jiro amar la-aan iyo jaahwareer. Ilhaan Cumar waxay doonaysaa inay Maraykanka ka dhigto dalka ay ka timid ee Soomaaliya oo kale, oo aysan ka jirin wax dowlad ah. Booliis ma ka jiro, nabad kama jirto, balse waxaa keliya ka jira amar la-aan iyo jaahwareer. Waxayna noo tilmaamaysaa halka uu dalkeennu u socon lahaa. Waxaanan leenahay maya, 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 ayuu yidhi madaxweyne Trump. Ugu dambayn wuxuu ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay u dagaalamayso inay galaangal xoogan ku yeelato dowladda Master Biden, oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga ee xilka madaxtinimada kula tartami doona madaxweyne Trump. Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay ee Trump uu ku dhawaaqo hadal xanaf leh oo ka dhana Soomaaliya, isagoona ku weeraraya Ilhaan Cumar oo asalkeedu yahay Soomaali, balse haatan ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo ninkii waday, kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan oo mid qorshaysan ahaa ayaa si gaara looga fuliyey qeybo ka mida koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Gaarigan la qabtay ayaa noociisa saraakiisha amnigu waxay ku sheegeen Nooho, kaasooy ku tilmaameen in lagu fuliyo weerar ismiidaamina. Sidoo kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraada oo ku aadan gaarigaas oo aan la ogeyn halka uu ahaa bartilmaameedkiisa. Gaalkacyo oo kala qaybisa maamulada dariska ah ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal ammaan darro. Inta badan Soomaaliya ayaa maanta laga arkay qorax madoobaad, iyadoo qeybo ka mid a qoraxduna ay madoobaatay. Meelaha laga arkay qorax madoobaadka ayaa waxaa ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Khubarada falaga ayaa horey u sheegtay in 21-ka bisha Juun ay dhacayso qorax madoobaad. Qorax madoobaadkan waxaa noociisa loo yaqaanaa marka uu dayaxu isgudbo iftiinka qoraxda, balse uusan si buuxda u wada qarin oy qoraxdu hareeraheeda ka iftiimayso. Masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka bilowday salaada jameecada, taasoo lagu baryayo in Ilaahay uu noo gargaaro. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Sida wararku sheegayaan, weerarkan isqarxinta ayaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo lagu dhuftay afaafka hore ee kaantaroolka ciidanka xoogga dalka, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ayaa sheegaya in ciidanka ku sugan saldhigaasi ay ka hortageen weerarka, islamarkaana gaarigan inta uusan ku qarxin lagu dhuftay gantaal. Ugu yaraan laba askari ayaa ku geeriyootay qaraxa, kuwaasoo ah askartii ka hortagtay gaarigan qaraxa siday. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in gaariga qarxay ay saarnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya in weerar toosa ay ka fuliyaan xerada. Weerarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waataa daawadayaal, guud ahaan wararkeeni ugu waaweynaa Soomaaliya waa naga intaa.